Marka insha Allah dhalinyartan waa dhalinyartii beesha reer Afwaax oo maanta isku imaanay si ma aragtay waxaa jiray xoogaa ma aragtay inay dhalinyar iyo
Idinka fariista idinka kale taa waran fariista.
Guddiga sii jireen ayaa meesha ka baxayeen.
Idinka ninka fikir kale fariista.
Guddi cusub ayaana la magacaabaya maaragtay oo hadda bedeli doonaan guddiga hore. Marka insha Allah tacaala annaga oo guddiga hore ayaana qabanaynay maaragtay shirkaasay oo guddoominaynay ilaa ay maaragtay howl doorashii maaragtay doorashadan Ilaahay baa fududeeyo maaragtay dadkii midnimada iyo maaragtay consensus baa wax walba ku soo baxay maaragtay insha Allah oo la isku khilaafaynin. Cabdinaasir Baaruud ayaana oola soo baxnay maaragtay insha Allah tacaala chairmankii cidda dhalinyarta reer Afwax maaragtay insha Allah tacaala dhalinyarta reer Afwax chairmankeeda inuu hayo muddada maaragtay ilaa laga qaban doono haddana maaragtay kala wareejin kale ay ka imaan doonto in muddadaas inuu hayo maaragtay insha Allah tacaala annagoona sii han jirnay ayaana ku wareejinaynaa insha Allah oona award garaynayna insha Allah.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Aad waa mahadsantahay.
Haye. I can say all the officials. Waxaan kaloo u dooranay vice chairman Maxamed Nuur Gubane ismaam hore Maxamed Nuur Gubane maarata insha Allah tacaala. Secretary waxaan u dooranay Maxamed Aadan Sheekh. Assistant secretarygiisii assistant secretary waxaan u dooranay. Organizing secretary waxaan u dooranay insha Allah tacaala Xasan Mooge. Chairman, secretary, treasurer waxaan u dooranay gabar dhaho Qureesha Cali Caliyow oo hadda maaragtay dan yara qabsato meel ku yar orday. Marka insha Allah tacaala hawshaasna saasaan ku dhamaysanay. Guddigan baa insha Allah howlahayna iyo dhalinyarta howlahooda wadi doonaan, annagana muddaan soo wada maarata insha Allah tacaala. Hadda kolley hor baan u gabownay maarata waxaan rabnaa inaan dhalinyarta maarata bal eegan aan freshka aan u banayno maarata xagga talada iyo maarata hordhaanka inay bal ayagana na hor wadaan sifa fikir duwan iyo maarata howl wadaag kale ay meesha uga soo baxdo. Saasaana maarata insha Allah maanta guddigan aan ku soo bixinay. Haddee inigana waxaan leeyahay hawsha sida aan u wadi jirnay u wada iyo kasii wanaagsan. Guddigana meeshii aan gaarsiinay meel kasii fogna insha Allah. Ilaahay ni fududeeyo hawsha iyo xilka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Baaruud Xuseen, ahna chairmanka cusuban ee loo doortay beesha weynta reer Afwaax meel walboy joogaan, Gaarisa, Dhadhaab, Lagdheera, Nairobi iyo meel walba. Insha Allahu tacaala xilkii waa sidii naloogu dhiibay, aniga tiimkayga si fiican oo wanaagsan baan ku hogaamin doonaa, si weliba midnimo leh oo dhinac kasta siyaasad iyo dhaqaale iyo shaqo la'aan iyo wax kastoo ku saabsan dhallinyarada inaan garabka iska qabsanno oo dhallinyaradaas maarata shaqo la'aanta aad aragtiin ee faraha badan ee intaas oo maaragtay sano soo joogtay wax maaragtay xaggooda fiiriyan inta badan aan helin. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa aniga tiimkayga inaan si fiican oo qurux badan oo wadajir ah oo midnimo ah oo tolka ku kala tegaynin inaan ku wadno hawsha naloo dhibay naloo igmaday insha Allahu tacaala. Waxaanan u noqon doonaa tusaale tolweynaha kaleete ee nala degan ee weliba maaragtay Garissa County. Dhalinyarta meel kastoo joogtaanba wax qabiil la dhaho oo wax taraya ma jirto. Maanta waxaa wax lagu qabsadaa midnimo. Soomaalida waxay ku maamahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Qof keligii oo wax qabani kara ma jiro ilaa uu haysto dad garabkiisa taagan. Sida maanta aniga oo kaleeto meeshan waxaan ku imaaday midnimo. Haddii intan oo dhallinyarada quruxda badan ayn ahayn, runtii ma imaan lahayn meeshan, la imana dooran lahayn xilkan. Xilkan waa xil culus. Insha Allahu tacaala si qurux badan oo wanaagsan yaa la iigu wareejiya. Anigana ballan waxaan ku qaaday insha Allahu tacaala si qurux badan oo wanaagsan oo walaalnimo iyo tolnimo iyo isku keen leh inaan xilkan ku gudi doono insha Allahu tacaala, anoo kaashanayno tiimkayga. Waxaa kaloo idiin sheegi, xilli waxaa la joogaa siyaasad, dhallinyarada meel walboy joogaan Garissa County oo idil in nabadda lagu dadaalo, inaan si xun la idiin isticmaalin, inaan inayna noqonin jidkii loo isticmaali lahaa dhallinyarada si xun loogu isticmaali lahaa insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta xilligan aan taagannahay waxay jecel yihiin dhallinyarada inay incitement iyo isku dirdir bulsho ay keenaan si maaragtay ayaga interestooda ay ugu guulaystaan. Laakiin waxaan fariin u farayaa dhallinyarta meel kastoy joogaan Garissa County iyo dhammaan waddanka odil, nin kasta oo siyaasi ah dantiisu gaar wataa, inaan maaragtay dadka aan la idinku fidmaynin. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala shirka kan ku kalaa jiri doonaa, kuwa aan isku xog wareysan doonaa jiri doonaa, wada shaqayn badan baa jiri doontaa maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay, intii soo maarata soo qaban qaabay shirka, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iskale. Maanta oo taariikhda ay tahay 12 bisha February 2022-da, waxaan iskugu imaanay Tana Garden. Halkan waxaa iskugu imaaday dhalinta beesha reer Afwaax, ayagoo ka tashanaya ayahoodii, arrimahooda ka tashanaya. Waxay halkaa ku soo qaadeen, ku falanqeeyeen arrimo fara badan oo dantooda ah. Waxay markii dambe soo gaareen, ayagoo soo mareen arrimo badan, ka soo hadleen, weliba guddiyo badan qabsadeen oo guddi treasurer iyo intay la shaqeynaysa, tiimka la shaqeynaya qabsadeen. Waxaa kaloo jiro rag ka mid oo walaalihiisa oo joogeen oo tanaasuleen, oo chairmankii waxay u tanaasuleen, chairmankii waa isku raaceen, guddigii nidaamkii waa isku raaceen, ayagoo isku raaceen, ka tashanaya arrintooda iyo campaignka iyo walaalkooda Cabdiqani Ibrahim Zaytuun oo musharaxa 2022 Lagdheera ka ah ee soo qaadeen, ee ka tashadeen inay soo qaadeen, ee garab istaagan yihiin. Waxay u baaqayaan walaalahooda kale ee beesha Culyahan inay sidaasoo kale ay walaalahay u soo qaadeen, ama dhalinta beesha Culyahan sidaas kale inay la qaataan waxay soo qaadeen, walaalahay ay soo qaadeen in la qaataan oo campaignkaasi arrinkaasi ay la qaataan bay isku waafaqeen, ayadoo waxba dhibnacin, si gacmooda jir iyo midnimo iyo wax walba ay isku waafaqeen. Marka sidaasay isku raaceen, walaalaheen sidaas isku raaceen, howshan way soo gabagabeen. Waxaan u dardaarmayaa marka dhalinta iyo intii guddiga loo sameeyey in arrinkooda uu noqdo arrin wanaagsan, waxay ballanqaadeen iyo waxay qaadeen inay ka soo baxaan si la raba ay uga soo baxaan, walaalahoodna ay garab istaagaan. Dhammaanna macnaha ee bulshada ee u taagan yihiin ama waxay ka qabtaanna ayagana macnaha mahad ay u celiyaan. Sida intaasaan kusoo geyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.